إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Waa in laga xoroobaa xagga caqliga iyo maanka iyo maskaxda. Waa in laga xoroobaa cilmiga iyo waxa la baranayo. Waxbarashadu waa inay ku salaysnaataa wax waddankaaga anfacaya, dadkaaga. Waxbarasho mujtamaca aad la nooshay iyo dadkaaga horumarkiisa wax keenaya waa inuu noqdaa. Waa inay noqotaa waxbarashadu mid ku salaysan muctaqadka iyo waxa aad rumaysan tahay. Laakiin hadday noqoto UNESCO, hadday noqoto inay syllabuska kuu dejiso sida kan iminka aynu iskuullada lagu dhigo, yaa dejiyey kan hadda la dhigo, Somaliland lagu dhigo ama Soomaaliyada kale lagu dhigo? UNESCO dejisay. Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay ardayga Afrikaanka ama gaar ahaan Soomaaliga ah inaan wax badan baran karin, aqoon badan inaanu qaadi karin, tamar badan inaanu lahayn, qof liita inuu yahay. Ma maqasheen sidaa inuu ku salaysan yahay? Maya, waa ku qoslaysaa. Saas buu ku salaysan yahay. Waayo, kacaankii la qallibay ee tawraddii markaan dib ugu noqdo, curriculumkiisa inta ugu yara la qaadan jiray 900 oo saacadood bay ahayd. Haddana waxa lagugu saleeyay inaad 500 oo saacadood dhigato, waayo caqligaaga wax ka dhimeen. Yacni curriculumka dunida iminka ninka reer Yurubka waxa laga yaabaa 900 oo saacadood inuu inankiisu qaato. Adiga laakiin waxa lagu yidhi 900 maba qaadi kartid, dadkaa dawakinaysaan bay idhahdaan. Nimankana waa iska qaxoonti, waxba ma haystaan, waa dhibaataysan yihiin, maskaxda problemskii dagaalkii wixii baa ku jira, nooc min handicap weeyaan. Only waxaad xamili kartaa 500 oo saacadood in wax lagu dhigo. Curriculumka dhan ee waddanka yaalla saasuu ku salaysan yahay, 500 oo saacadood in wax lagugu dhigo. Kow, wuxuu kale ku salaysan yahay waa maxay? Wuxuu ku salaysan yahay in macallinka xisaabta dhiga iyo Ingiriisiga dhiga iyo intan dhiga iyo intan dhiga inay mushahar UNESCO siiso. Diinta iyo Carabigu laakiin ma aha cilmiba. Saa daraaddeed UNESCO lacag ma bixiso. Waxay dowladda ku kaliftay markaa intay UNESCO lacagta ka qaado inay u jarjarto macallimiinta oo labadaana lagu soo daro si wax loo siin karo, dabeetana saa wax loogu qaybiyo. Yani UNESCO nidaama in $100 la siiyo bay ku salaysay, laakiin isku googoyntii waxay noqotay in culama macallimiinta 70 70 dollar la siiyo si macallinkan Carabiga iyo kan diintana waxoogaa loogu helo. De waa caqliga ku salaysantay. Yani waxaan moodaynaa inuu xorownay. Maad xoroobin, sidii un baad tahay. Idan syllabuska UNESCO ay kuu dejiso, arday wax garadi kama soo baxayo. Waa suurtagal ardayga dee Ilaahay wax fahamsiiye siisa wax u barta, waa soo baxaya. Laakiin iyagu nidaamkay kuu dejiyeen waxa weeyaan inuu soo baxo nidaam gaalku la wenyey, ninka cadi af Ingiriisigu la wen yahay, waxoogaaga xisaabtii inta chemistryga cilmi buuran ay kula tahay, waxaad taqaanaanaanay jirin. Hadhowna weliba lagu leeyahay jaamacaadka iyo waxaan ma geli kartaane, vocational training iyo meelaha iska gala, xoogaa farsamad xirfad aad meelaha kaga xoogsatid inaad qaadan karto. Idan daa wakti horead adigu ka fikraysaa silaada berigii Ingiriiska iyo mustacmarka ahayd marka layna gumaysan jiray. Haddaa lagugu gumaystaa ayaad 500 oo saacadood ku dhigataa. Haddada tan ayaad 500 oo saacadood ku dhigataa. Inta aanu mujtamacu ka xoroobin nidaamkiisa tacliimiga, inta aanu noqonin curriculumkaad dejisanaysaa mid adiga caqiidadaada iyo mabaadi'daada ku salaysan, mid adiga ku salaysan qofka aad raadinaysaa waa kuma, maxaad rabtaa inaad soo saarto, qof noocee u eg, inta aan kaa aanu ku salaysmin ee ku salaysan yahay khabiir ka yimi UNESCO oo raba inuu ku yidhaahdo qofka Soomaaliga fiicani waa qofka caynkaa u ege, waxaa ku soo saar. Waayo curriculumka iyo waxaan madaarista lagu dhigaa, manhajka waxaan la yidhaahdaa, waxa ka asala un caqiidada dadku ay haystaan iyo qofka la rabaa noocu yahay. Qofkaas Soomaaliga ee aan doonayaa caynku u ekaan doono, haddaynu ka rabno inuu soo baxo nin Ilaahay ka cabsada oo salaadiisa tukada oo Ilaahay ku xidhan oo kaadida iska maydha oo wax garanaya oo wixii loo dhigay qaybi kara oo dhaqan iyo akhlaaq la oo muslima oo noqon kara qof sharaf la-aan waxadine ammaanada iyo sidqiga iyo waxaan yaqaana, syllabuska loo dejinaya waa mid gaara. Haddaan rabo inaan soo saaro mid af Ingiriisiga qori yaqaana oo waxoogaa xisaabana ka shaqayn kara, akhlaaqiyaadkiisuna ay yihiin inuu u dabaaldego uun Happy New Yearka iyo Christmaska, na syllabus gaaraan u dejinaya. Labada syllabus waxba ma wadaagaan. Waa laga yaabaa itemska qaarkood inay ku wada dhex jiraan, Laakiin labadaa qof, labada syllabus ee la rabo inay soo kala saaraan waa laba qof oo aada u kala fog. Idan ma waxaad u malaynaysaa intuu UNESCO nin ka yimi fakero inuu soo saarayo qof muslima oo Ilaahay ka cabsado oo cilmina garanaya? Waa maya, kuma soo saarayo. Ma syllabus uu dejiyey midaan isba weyse qabin baa mid weyse qaba soo saaraya kulata? Waa hayru macquul, waa hayru macquul. Faaqidu shay.